Inay laba nin oo midowsito baastolad ay soo galeen, way isdhiibeen, lacagtii meesha taalloo dhanna way qaateen nimankii dhacdadaa sameeyey. Labadii nin ee geystay falkaasi markii ay dhacdadaa sameeyeenna way baxsadeen. Ciidanka booliisku oo dhan baa heegan la wada geliyey si arrintaasi looga daba tegi lahaa labada nin ee si deg dega loogu soo qaban lahaa. Ciidanka dambe baadhista ee booliisku waxay ku guulaysteen inay isla maalintiiba shalay ahayd ee arrintaasi dhacday, saacaddu markay ahayd 7dii fiidnimo 10 la, inay ninkii ugu horreeyey la qabto oo gacanta lagu dhigo. Ninkii labaad isna waxaa la soo qabtay saacad uun kadib, saacad kadib. Waxaa kaloo lagu guulaystay in la soo helo halkii lagu qariyey. Booliiska qaranku dhowr saacadood ayuu dhammaanteed ku soo afjaray. Howlgal waxaa la galay aan loo kala hadhin, aan la joogsan oo joogto si joogtaa u socotay. Baaritaankaas daba socday ee ka aan kala go'ayn wuxuu keenay ina lagu guulaysto dhacdadii foosha xuneyd ee shalay ka dhacday Jabuuti. Wax labadii nina dembiga geystay waa la soo qabtay, wixii ay lacag qaateen waa la soo celiyey, baastooladii ay isticmaaleen waa la qabtay, arrintii sida u dhanayd waa la soo wada afjaray.
Hagaag, saacado yar kadib markii bangi ku yaal caasimadda Jabuuti lagula kacay faldembiyeed dhaca oo loo adeegsaday hub, ciidamada booliska qaran ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee waxay ku guulaysteen in si deg dega gacanta ay ugu dhigaan eedeysanayaasha faldembiyeedkaasi geystay. Hubka ay isticmaalayeen iyo sidoo kale lacagtii xatooyada ay kula kaceen oo dhammaan gacanta lagu soo dhigay, waxaana lacagtaasi ay gaaraysaa 14 malyuun oo faranka Jabuutiya. Arrinkan ayaa waxaa warbaahinta qaran Jamhuuriyadda Jabuuti uga warramay agaasimaha amniga dadweynaha ciidamada booliska qaran, Kornel Cumar Xasan, kaasoo ka warbixiyey sida ciidamada booliska qaran ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay u qaadeen tallaabada deg dega ee gacanta ay ku soo dhigeen eedeysanayaasha geystay faldembiyeedkaasi dhaca. La socod wanaagsan, Kornel Xasan Cumar Xasan.
Dhacday Jabuuti ka dhacday shalay oo ay taariikhdu ahayd 21-ka bisha Sebtembar 2025, saacaddu markay ahayd 8:30 subaxnimo, ciidanka booliiska ee jooga dariiqada ama suuqyada kala jooga ayaa nagu soo wargeliyey in ay dhacday arrin tuuga ah oo hub loo isticmaalay bank ku yaalla goob ganacsi. Isla markiiba.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, dee Bidhaan waxaad oga barateen markii uu bilaabo barnaamij inuu ka yool gaaro. Waxaa kuusoo gudbaan dhaweyd niman Etoobiyaan ah oo dhacayo bangiga Jabuuti, CCTV kusoo sii daayey. Marka annaga markaan kiis aan qabanno, kiiskaas inta badan 90% waxaan sameynaa intuu ka dhammaanayo waan wadnaa kiiskii. Marka hadda nimankii gacanta lagu soo dhigay, nimankii aan tusiyey maalinkii kuwa ku aadi lahaa, haddaadan daawan oo hadda ugu cusub tahay janalka dib ugu noqo, waad arki doontaa. Nimankii gacanta lagu dhigay waa lasoo qabtay. Markii ay howlgalkii ay sameeyeen oo ay sa u baxsadeen baa markiiba booliska Jabuuti yaa laisku dhawaaqay, feenkaa yeeray ka ges ka ges, markii buuq raadiya. Isla markii nimanka gacanta lagu soo dhigay, alaabtii dhaceenna qayb baa lasoo qabtay. Waa arkayseen booliska ka hadlayay. Kiisas badan oo dhacay baa Ilaahay nagu guuleeyey oon ka daba tagnay oo ka hadalnay oo Ilaahay guul weyn naga gaarsiiyey. Kanna kuwaasuu qayb ka ahaa. Haddaan dib kuu celiyo, laba nin oo Etoobiyaana, dadka qaar inta waxay lahaa Oromo weeye, oo dadka meesha ku nool inta badan qaxootiga ah amaba dadka iska socdo iyaga yaa hub soo qaatay, bangigii bay soo galeen. Ninna isagoo bistoolad watuu mataqaanaa alaab lacagta uruurinayay, midna iriduu taagnaa oo qof kasta oo banaanka taagan buu xorow dhahay. Halkaas hawsha ay ka wadeen, hawsha halkaas ay ka wadeen yaa waxaa dhacday marka in Mid ka mid eh shaqaalihii meesha ku jiray intuu arkay ninkii kaloo banaanka taagan oo yar fog, uu ninkii ku booday, kii baa banaanka bad ka soo riday, wuu cararay ninka markuu ka baxsaday. Bahal yar oo seed oo wuxuu ahaa adag buu ahaa cunugan oromka, uu ka baxsaday markiiba. Haddii meesha boolis baa ilaalinayay motorkii ay hub ku qabteen, waa la iswacay, waa la baadi goobay. Muddo yar kumaysa qaadan inay laamaha amniga ay gacanta kusoo dhigaan. Dadba waxay lahaayeen nimankan aada noo sheegaysaan ee gacanta kusoo dhignay, nimanka waxa dhacay maba ahaba, dadkan la iska soo qabsaday ma ogi, nimanka waxa dhacay ma aha. Kulley laamaha amniga iyagaa naga yaqaana, iyagaana og, iyagaana gacanta kusoo dhigay. Cadaymana waa aragtaanoo lacagtii dhaceen baa qayb ka mid ah yaa la helayba. Waa faranka Jabuuti meesha yaala arkayseen, lacag dollara oo ay dhaceen ba arkayseen, waa kii lasoo bandhigay. Marka nimankaas nimankii dhici geystay ayay ahaayeen. Haddana mataqaanaa waxay marayaan cadaaladday marayaan. Kanaa qaxooti ah iyo kanaa wixiigii iyo ma jirto, cadaaladda kama weyn, cadaaladday toos u marayaan. Wixii cadaaladda uga soo baxay leeyihiin, wixii cadaaladda uga soo baxay ayay leeyihiin. Oromada waayadii ugu dambeeyey waad ogeydeen, waa ishaynay, waxaan isku haynayna sheegasho dhulka ayaga ay sheegteen, iyaga oo qaxooti inoo ah, iyagoo mataqaanaa hadee birmageyda ah, waxba aan iska celin karin oo sida dumarka oo kale ah, dad noo shaqeynayo, miskiin kula joogo, aan kula dagaaleynin, waan soo dhaweysanay. Markii dambena waxay sababtay inay kibraan kuwa kamida dukaamaha dhacaan, bangiyada dhacaan, wiilashii gabdhaha mataqaanaa ay la diriraan, iskugu tagaan. Waxay bilaabeen kuwadii baraha bulshada ku jira af Soomaaliya garanaya inay dhahaan dhulkan Oromaa leh. Taa markay dhacday waad ogeydeen, raaf baa ka bilowday Jabuuti, raaf baa ka bilowday Somaliland, raaf baa ka bilowday mataqaana Puntland iyo meelo kale oo tiro badan. Markii la arkayna haddana qayb waa la raafay, qaybna waa la iska daayay. Marka calaa kulli xaal, marka muhiimaddu waxaa weeye in nimankaas ee bankiga dhacay siday wax u rabeen iyo sidai ay noqotay inay kala duwanaatay, inay lacagtaa dhacaan oo xuduudda la gudbaan oo waxay rabeen Etoobiya la galaan iyo rabeen tuugay ahaayeen. Laakiin laamaha amniga oo la socday xaaladdaas yaa markiiba ka howlgalay, durbana soo qabtay, haddana mataqana cadaaladda marin doono. Kolley waa arki doontaan maxkamadeyntoodii iyo meesha uu wax maray haddii ba yidhahdo. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeerda la wadaaga